Bulshada jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku dhaqan gobolka Sanaag oo isugu jira ganacsatada, dhallinyarada, haweenka iyo bulshada qaybaheeda kale ee kala duwanba ayaa kulan ballaaran oo isugu yimaadeen magaalada Ceerigaabo waxay halkaasi cabasho xooggan ka muujiyeen muddada maalmaha koobani ka hadheen ee loo qabtay in dadka aan u dhalan Somaliland ay ka midka yihiin ay kaga baxaan Somaliland. Waxayna bulshadan jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee gobolka Sanaag ku dhaqani madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisaba ka codsadeen in muddadaas oo aad u kooban awgeed loo kordhiyo si ay uga diyaar garoobaan ka bixitaanka Somaliland. Waxaana xubnihii halkaasi ka hadlay oo ka mid yihiin guddoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee gobolka Sanaag Ibraahim Axmed Jilibey iyo ganacsadooda caanka ah Cali Cabdi Duufo Cali Dheere iyo xubno kaleba hadalladoodii ka mid ahaa.
Dad iska xamaasho oo ganacsataan ahayn, carruuraha noo joogo, xaasas baan ku leenahay, xoolaan ku haysannaa. Waxaanu codsanaynaa in muddada toddobada berri ay naloo qabtay un madaxda Somaliland ay go'aan ay ka gaaraan. Annagu sidii aan ku bixi karno waxa weeye, annagaa lacagana nalagu leeyahay, lacagaanu dad ku leenahay. 7 casho iska daa, 5 bilood 6 bilood kuma soo bixi karto. Ilaa gobollada Somaliland degmooyinka oo dhan baa lacag naga taallaa. Dadku ilaa miyiga, ilaa meelaha, ilaa xeebaha lacag ay naga jirtaa. Dad sidaa ku bixi kara mani. Waa codsi aan u jeedinaan Jamhuuriyadda Somaliland.
Annagoo ah dhalinyarada ka soo jeeda gobollada Baay, Bakool, Koonfur Galbeed, kuna nool gobolka Sanaag, 15 sannadood iyo ka badan magaalada deggan, ahna ganacsato Soomaaliyeed, hanti noo taallo, hantinana ku leeyahay, ayaa barsaabka gobolka saaka noo yeeray. Wuxuu nagu yidhi ka baxa magaalada, ka baxa. Annaguna dee rag sidaa ku bixi kara ma nihin, caruuraa noo jooga, xaasbaa noo jooga. Waxaannu doonaynaa 7 cisho ayaa ka hadhay muddada barsaabka noo soo qabtay. Xoolahay way kala daadsan yihiin, 7 cisho waxay tahayna ma lahan. Waxaannu codsanayna dowladda, barasaabka, maayarka, taliyaha qaybta, madaxda gobolka, wasiirka arrimaha gudaha Waran Cadde, waxaannu doonaynaa in maaragtay dee dibna loo eego, inay dib isku noqdaan oo ay noo tashadaan.
Annagu dee waxaanu nahay dad ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya, carruuro iyo xaasasba dadkan halkaa u jooga. Dad 7 maalmood ku tegi kara ma aha. Waxaanu leenahay madaxweyne iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Ciro iyo guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka, dhammaan ummadda reer Somaliland waxaanu ka codsanaynaa inay wanaaggii markii hore ay nagu soo dhoweeyeen un arrintu ay noo ahaato oo dee aanan xumayn.
Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxda ugu sarreysa iyo ka ugu hooseeya, waxaan doonayaa inaan dareensiiyo marka ugu horeysa dhallinyarada halkaa in muddada 15-ka sano ee gobolka ku dhaqnayd inaanay ciidda iyo calanka iyo ummadda Soomaaliyeed inaanay cadow ku ahayn.
Annaga waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Somaliland iyo golihiis wasiirada in waxa hadda la leeyahay oo la sheegayo oo magaaladan iskaga baxa 7 cashi mis 2 cashi 3 cashi lanoo qabtay in yacni lanaga eego, waxaas aan lanagu samayn baan rabnaa.
Dee xukuumadda ah waxaan ka codsanaynaa inuu de wanaagiyoona de walaaltinimadii markii hore aanu nagu soo dhoweeyey aanu ku sii joognay, waxaan ka codsanaynaa haddana inaanu ku sii joogno.
Abdullaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo.